Waa hadda waa aqalkii Soomaaliga ahaayee la dhisay, aqal Soomaaligii iyo xoolihii in dalku xoolo leeyahay dhaqdo xitaa waa in lasoo bandhigaa. Siyaad Bare hadda markuu uu joogay Soomaaliya, xoolaha la marin jiray oo ariga la marin jiray oo dameerka la marin jiray oo wixii oo lagu shaqaysto dhanaa la marin jiray. Bal fiiri, waxaan la yaabay waa dad uun Ilaahay ku foogay dalkooda iyo qarankooda iyo waxqabadka dalka, inuu dada Ilaahay ku foogayba, waaba ku foogan yihiinba. See loo samayn karaa? Ma la samayn karo. Waxaan ma dhici kartayba taagan yihiinba, maba dhici karto. Diyaaradahaas hadda oo madaxweynuhu duuliyey, hadda qolalka dhan waxay ku haayaan nin Arabaa leh oo wiilka Arab ee leh, kaba soo qaad wiil Arabaa leh oo keenay, wiil Araba ayaaba keenay. Wiilkan Arab ee keenay miyuuna muwaadin idinka idila mid ahayn? Bal waxaad isku qoraysiin, Habar Yoonisey, Habar Yoonista hadlaysay, waxaad isku qoraysiin nin Araba inuu idinka muwaadinsan yahay, wiil yaroo Araba inuu idinka muwaadinsan yahay, uu dowladdiisii dhan u soo gaday diyaarado, u dhahay: "Waa kanaa madaxweyne, diyaaradan waxaad ku tababartaa jiilka soo koraya ee noo soo baxaya, ee ka soo baxaya hawada iyo image bahalkii duulista ka soo baxaya, ha lagu tababaro." Bal ka waran, waa wiil yaroo idinka idinku faca. Wiilkii yaraabaad caynaysiin marka, wiilkii yaraabaad caynaysiin oo leedihin: "Haa, asagaa asaa iskale, madaxweynuhu diyaarad shacab buu raacay ee kan buu raacay." Diyaarad shacab ma raacin wiilkaasi. Diyaaradaha waa nin businessmana oo aqligiisa ku gartay, waa soo gadiyey, madaxweynuhu u keeyey. "Afartii iga gaduu" yiri, afartii diyaaradood waa kana iga gado, haa, kuna bar bahalkii, maxaa la dhahay, ardayda. Haye, wayga aad maaragtayay dalkiina waxyaabaha soo kordhaya wanaagga ah waxaad u arki la'dihiin oo indhaha Ilaahay idii tiray, dee anuu garan maayo, wallaahi, wallaahi ma garan karo, yacni ma garan karo, ma garan karo waxa indhaha idi tiray ee aad u arki la'dihiin dalkiina nimcada taalla aad u arki la'dihiin. War hadduu berito uu yimaado Ciro, wuxuu qabto soo dalka uma qaban? Ma inaan ku ammaanuu leeyahay mise inaan ku caayuu leeyahay? Ma inaan ku ammaanuu leeyahay mise inaan ku caayuu leeyahay? Horta asbaabaha Muuse ida daba dhigtay waa qabiil nacayb, waa sinji nacayb, waa edab darro, waa bahalkii, maxaa la dhahaye, necbaasho jinsiyadda idinkaga jirta waaye. Taasoo kalena dhegayso, taasoo kalena weligeed ma baabaado, weligeed ma baabaado. Waxaanad ogaataa ina aad wallaahi bilaahi tallaahi caqiibo xumo iyo sumcad xumo iyo dalnacayb in niliku shaabadayn doono oo caqiibo xumo iyo meel xun inay idiin dambayn doonto. Maxaa yeelay wax walbo qaranku leeyahay haddaad ka hor imaatiin oo aad ku caysiin dadka, ku caysiin ood ku aflagaadoontiin, dee shaabad baa idinku dhacaysa maalin kasta, ummadduna way idin arkaysaa. Anu waxaa idin dhihi lahaa, siyaasadda aad Waddani ku wadiin bedela. Adduunku diblomaasiyu ku socdaa, afkaa la qabsadaa, hawshana waa la badiyaa. Laaha maalin kasta inaad idaacadda taagantihiin qabiil uun maanta dhan kala saar, qabiila kala saara, qabiila kala dila. Halkaana hadda Arab ku caynaysiin, maanta dhan TikTokaad Arab ku caynaysiin. Arab miyayna muwaadiniin dalka xaq u leh miyayna ahayn? Muwaadiniin ayagu xorriyad haysta oo qofkay doonaan la shirkoobi kara miyayna ahayn? Warhaadhe, Habar Jecloo dhan idin raacdaye, yaa idi weydiiyey? Yaa idi weydiiyey? Habar Jecloo dhan waa tan xisbiga Waddani ku aruurtaye ee kahana inta soo cararay xisbiga Waddani naftirkiisa soo galaye, ee codkii maanta waxaan ku leeyahay idile waa idiin codaynaynaaye. Maxaad ku heshiiseen? Yaa idin heshiiyada dhahay? Habar Jecla annagay nala ahayd baalkii, maxaa la dhahaye, heego heege aan ahayn, waan isku darsanay heegadii, maxaa u kala dhantaasheen? Mayda dhahnay shirkadaan la ahayn Habar Jeclo oon weligeed shirkad la ahayn oo aynu ku heshiinay inaan doorashada iskugu shubno. Weli annagoo daba cararayna maad aragteen oo dhahayna: "Wareedhe, Arab nimankii Habar Yoonis waxay naga kaxaysteen Habar Jeclo"? Waxa Habar Jeclo ku jirta TikTok oo dhan Habar Yoonisay dabadu dhaqdaa, difaacdaa. Anugu gabdhaha sheegi maayo, wiilasha sharafta leh ee ayaguna sharafta leh ee qarankooda jecel ee Habar Jecla sheegi maayo, laakiin intii meega qaadan jirtay akhlaaqda darnayd oo dhan waxay hadda u hadashaa xisbiga Wadani u hadashaa. Weli anagoo dhahayna miyaad aragteen maxaad uga hadlaysiin? Ma dhahno, because annaga maxaa nooga fiiftiina wixii cod isweydiisanaya iyo wixii ma aragtay isubasalaaxaya. Annagu dee wax naga qusaya ma laha. Annaga waxaana qusaysa kaambeynkaasaan ku wadi lahayn oon ummadda Somaliland codkeeda annagoo weliba weydiisanayna oo dhahayna war walaalayaal codkana siiya, waa sharfantihiine, waa reer Sheekh Isaxaaqow, reer sharfan baa tihiine, codkana siiya. Annagoo dhahayna Arab baan weydiisanaynaa oo reer ballaarana, Habar Jeclaan weydiisanaynaa oo reer ballaarana, Gadabuursi oo waxaan ku leeyahay laandheera ah aan weydiisanaynaa oo reer ballaarana, shacabka Somaliland baan weydiisanaynaa, Madhibaan baan weydiisanaynaa, oo Suraan weydiisanaynaa, oo Akishaan weydiisanaynaa, oo waxaan weydiisanaynaa ninkii meesha ku nool oo dhan ayaan weydiisanaynaa, caddaan iyo madowba. Ha, waa fahanteen aan u malaynaya. Ha, marka ilmaadaryaal wax idiin sheego, naceebshaha heerku idinla gaaray waa heerkii ugu xumaa ee dadi tago. Masabka iyo sandaladda iyo waxa dhan baan Ilaaha bixiya. Wixii Ilaahay idinkugu talagalayna weymaysiin, idinkoo weliba nilika xaasidayo ayaa Ilaahay idin siinaya. Waxaan aad naceebshaha aad idinka gaaray ee ciidankii qaranka aad u caynaysiin, oo haddii maaragtay 18 May la mari rabo aad u caynaysiin, 18 Mayga aad caynaysiin ood leedihiin Muuse muxuu marshay, aawe ciidankii, aawe bahalkii, aawe hubkii, ayagoo aad u jeedid waxa maraya meesha. Necbaashaha iyo waxba idiin tari maayo iyo xiqdigu. Masayrkuna waxaa lagu yaqaana naagaha. Nin masayraa wax ka xun ma laha. Nin hadduu mar masayro wax ka xun ma laha. Nin masayra adduunka ugu xun, because haba wacay yacni way la fogaanaysaa arrinku. Naagta hadday maseyrto, waryaa ifur nacallaa kugu taala, waa ila guursatay leedahay. Laakiin ninku hadduu masayro wuu ku dilayaa. Heerkii baad taagantihiin wadaniyo. Nin masayraad noqotiin, aad noqoteen shacab masayrsan baad noqoteen. War heedhe, niyadda inta khayr u sheegtiin, tartan baa lagu jiraaye, tartama, ummaddana wanaag kusoo jiita. Wixii hadda ka dambeeyana TikToka cayda iyo aflagaadada la taagantihiin, ilmaadareer iska daaya. Iyo Muusa saana Muuse heer wax laga sheeguu ka tegay. Cadceeduna sacba laguma qarin karo. Muuse waa ninka historyga ah, history uu noqday Muuse. Shalayna history uu ahaa oo 77 history uu ka galay. Esna markii la joogayna history uu ka galay. Dalkii markuu lagu soo noqdayna history uu ka galay kale, oo dalkii dhisidiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inkastoo iska jiijiidanayay haddana waxbuu kala dhisayay, oo naftarkiisa sida wuxuu aduu diidanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna nin odayadu ahaayo oo baalka ninkaan hadda waa nin sarkaal ah oo ad adag oo ku ad adag maaragtay go'aanka. Saraakiishuna waa sida meeshay ku dhagaan waa loo fajiyaa. Wixii saxa na Muuse ma diidana, wixii saxa waa loola tegi karaa, waana dhegaystaa dadka, laakiin khaladka ma qaato. Waxa keliya ee Muuse ummadda waxaan ku leeyahay loo nacsiinaya waxa weeyaan muxuu dalka u dhisay, muxuu eeraboodha u sameeyey, muxuu dekada u sameeyey, muxuu jidad u sameeyey, muxuu boondooyin u sameeyey, muxuu dhaamam u qoday, muxuu ceelal u qoday, muxuu suuqyadii Waaheen iyo kii kale muxuu u dhisayaa, muxuu adduunyadii maxaan kule beblateeg iyo madaxtooye oo dhan uga wada dhigay. Fiiri, meelaan madaxtooye lahayn ma jirto. Salaxley madaxtooye leedahay, Gabiley madaxtooye leedahay, Berbera madaxtooye leedahay, Burco madaxtooye leedahay. Meel aan madaxtooye lahayn ma jirto. Madaxtooye kasta, xitaa Laascaanood madaxtooyadiisa saa dhisay.
Waddanka intiisii badnayd Muuse waa dhisay. Ilaahay ha barakeeyo. Xoogga iyo aqliga iyo maskaxda iyo waxaan ku leeyahay Alla kama qaado. Ilaahay cimrigana ha u dheereeyo, cibaadana Allah ugu daro. Nin cibaado lehna waa u egyahay ninku, waa nin cibaadaysan. Haa, ninkaa iska dulduulaya ee saa aragtay u qurux badan waa nin Ilaahay cibaado siiyey. Haa, qof Ilaahay ku xiran unbaa saa Ilaahay u jecel yahay oo meel walba Ilaahay u fududeeya. Meeshuu gacanta saaraba Muuse u ballaqmaysaa. Haa, heer waxay taagan yihiin Waddani maanta gaaweeta ay dhigtaan ay dhahaan bangigan ha noogula soo shubo. Waxaan war heedhe, war ilaahi lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa weeyaan waa musiibada, waa cayda, waa aflagaadada ay dalka ku wadaan, waa xiqdiga. Waxay wax u heli la'yihiin oo ummadda u nacday. Tujaartii xitaa ka leexatay, tujaartii xitaa intaad fiiriyeen waxay dhaheen waxa Muuse noo dhaama ma jirto. Maalintii Muuse wax ka fiican la keeno ayaynu ka leexanaynaa Muuse. Hadda Muuse aan raacnay. Qof kasta Muuse waddankii ku badbaadinaya oo leeyahay Muuse waddanka adugu haaya badbaadi. Haye, maanta in diyaaradihii uu maanta Muuse qaatay, fookaradii uu qaato hawada la galay, yaa isagaaba naftiisa riski geliyaan leeyahay. Fookaradan yaa riski uu iska geliyay maanta odayga naftkayga waa u naxa maanta. Waxaa isdhaamo fookartu la dhacdaa. Marka maxaa la dhahayey, fookaradii uu maanta duuliyey, haddii ma aragtay Facebook ka waran ay haysato diyaaraddii maxaa loo jiiday? Yaa diyaaradda la jiidaya, diyaaradda la jiidaya adduunka dhana diyaaradaha boyntiga waaweynaa la jiidaa markii meel laga dhaqaajinayo. Haa, ama gaari baa inta lagu rakibo ayaa gaarigaasi riixaa, ama shacabkaa riixaan oo meeshii la raba geeya. Wax ku jiraa ma jiraan, wax ku jiraa ma jiraan. Anu mid baa idiin sheegaya marka Waddaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad noqon lahaydeen siyaasiyiin aqli badan oo maskax leh, caadifadda